Guddoomiye.
Jeso.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, sharcigan ma aha hindise sharciyeed ee waxaa la yidhaahdaa mashruuc sharciyeed. Laba sharci ayaa dalkan markii sharci la curinayo laga sameeyaa. Sharcigan waa mashruuc sharciyeed. Mashruuc sharciyeedna waxaa tilmaamaya qodobka 47 ee dastuurka. Wuxuu leeyahay mashruuc sharciyeedka baarlamaanka dhexdiisa ka dhasha, sida kan xisbiyada, kan doorashooyinka, intaba waxa uu xil saaran baarlamaanka. Marka markii ugu horeysay ayayba ahayd ayaga oo aan la cararin inay baarlamaanka kala soo tashtaan, ay arrintaas muxuu ahaay ay baarlamaanka laga dhex curiyay sharcigan asaga ah. Waxaad la socotiin sharciga xisbiyada markaan samaynaynay, waxaa halkan laga sameeyey guddi lira ad hoc committee oo uu hogaaminayay Professor Juriile. Markii ka soo ay curiyeen sharcigii ayaa guddigii ku shaqada lahay loo keenay. Sharciyada mashruuc sharciyeedyada baarlamaanka xaqa u leh in laga dhex curiyo ee xaq uma lehen wasaaradda inay soo curiso. Marka waxaan rabaa inaan hal su'aal ku darsado su'aalaha la weydiinayo wasiirka. Maxaa wasiir, warqadda aada soo qortay waxaa ku qoran inuu dastuurka waafaqsan yahay, sida xildhibaanada horte ay u sheegeen. Adigoo aan laskaa weerarin, waxaan kaa codsanayaa inay si sareexa aad uga hadashid. Markii aad qoraysay warqaddaas ee aad ku sheegtay inay dastuurka waafaqsan tahay, kadib maa sharcigan wax laga bedelay, mase kaas isaga ah ayaa adoo u og in sharcigan jabsan yahay oo dastuurka aasna waafaqsaneen ayaad aada geysay muxuu ahay golaha wasiirada? Taas inaad iiga jawaabdid, ma wax ka bedel maa lagu sameeyey markaad adiga warqadda qortay kadib, mase markii aad muxuu ahay aada qoraysay ayaad si ulokaca oo cabsi ay ka muuqato oo muxuu ahay wax walba ah ayaad meeshaan warqaddan ku qorteen?
Waa mahadsanta.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada 27 wasaaradood iyo wasiir ku-xigeenadoodii iyo wasiir dowladoodii intay meel isugu yimaadeen golo sidaan oo kale ah, ilaan waa golo kale ay muxuu ahay sharci aan waafaqsaneyn dastuurka ay isku raacaan oy weliba ku tilmaamaan inuu dastuurka waafaqsan yahay. Ani waxaan qabaa inaan waxba lagu aamini karin xukuumaddaas.